Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah xaalad colaadeed oo ka taagan gobolka Sanaag una dhaxaysa Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Somaliland oo halkaasi kusii guraysa tiradii ciidamada ugu badnaa iyo sidoo kale SSC Khaatumo halkaasi geysay tiradii ciidamada ugu tirada badnaa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidan ee halkaasi ka jira ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah sanataro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Mareykanka oo xilligan u ololeynaya aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale senatar ka tirsan golaha sare ee dalka Mareykanka oo madaxweyne Donald Trump warqad u diray uu kaga codsanayo inuu aqoonsado Somaliland. Dalalka Israa'iil iyo Somaliland oo xilligan ay dhex marayaan wadahadallo kuwaasi oo ku saabsan saldhigyo militari ee ka helaysa Somaliland duleedkeeda ama andhehe xeebaheeda ay ka helayso dalka Israel. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhankaasi iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland oo la kulmaya fashiladii ugu xoogganaa iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan ay usoo gacan galeen tiradii saraakiil ee ugu awoodda badnayd ee maamulkaasi, kuwaasi oo xilligani isu soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiisha uu xil saaray Axmed Madoobe gobolkaasi ama andhehe gobolka Gedo xilligan u gacan galay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale fashilo xooggan oo halkaasi uu kala kulmayo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doono. Qodobada kale xasaasiga ee daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Puntland iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo xilligan dhanka siyaasadda ku kala tegey iyo sidoo kale dad caanka baraha bulshada Somaliland ee xabsiyada u taxaabtay. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatanna qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Gobolka Sanaag xilligan waxaa ka taagan xaalad colaadeed taasi oo u dhaxaysa Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, kadib markii hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye uu dhowaan ku dhawaaqay inay gudaha u geli doonaan magaalada Ceerigaabo oo laga soo saaray sanadii 2024-ka dabayaaqadeedii. Somaliland ayaa haddaba arrintani ka war heshay, islamarkaasna halkaasi waxay ku guraysaa cududii ciidan ee ugu tirada badnayd. Dhanka SSC Khaatumo ee deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ay gacanta ku hayaan ayaa waxay soo gasheen qiyaas ahaantii ciidan gaadhiya 1500 ilaa 1700 askari iyo sidoo kale teknikada noocyadooda kala duwan waa iska leeyihiin beesha Dhulbahante. Arrintan ayaa imanaysa xilli kala qaybsanaan siyaasadeed ay ka dhex taagan tahay beelaha Warsangeliya sidoo kale Dhulbahanta iyo sidoo kale sidii loo hirgelin lahaa maamulka dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgelisay qaybo ka tirsan gobolka Sool, Sanaag iyo sidoo kale Togdheer ee lagu magacdaray Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulkan oo xilligan aanay wada qaadan ergada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli, ahna kuwa keliya ka socodsiin kara gobolka Sanaag, ayaad xilligani moodaa in xaalad culays iyo sidoo kale hubanti la'aan halkaasi ay kasoo wajahayso. Si kastay noqotoba, marba mar ka dambeysa xaaladda siyaasadeed ee gobolka Sanaag waa mid noqonaysa afarjaha eeg, iyadoo dhanka Puntland, SSC Khaatumo, Somaliland iyo sidoo kale Maakhir oo beesha Warsangeli ay wadato ay aragti siyaasadeed oo kala duwan wataan. Inkastoo erge ka tirsan beesha Warsangeli xilligan ay wadato ciidamada Dhulbahante ee soo gelaya deegaanada gobolka Sanaag, haddana waxaad moodeysaa in aragtida xalkan ka taagan ay tahay mid kala duwan. Arrimahan isbarkan ayaa imanaya iyadoo dhowaan ciidamadii ugu tirada badnaa ee beesha Warsangeli, khaasatan jifada Dubayse, ay isu dhiibeen ciidamada maamul goboleedka Puntland, iyadaad moodeysid beesha Warsangeli 75% inay raaceen dhankaasi iyo sidoo kale Puntland, halka 10 ka mid ah inay soo raaceen Somaliland. Inta soo hadhana xilligan ay la socoto maamulka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka yagleeshay dhankaasi qaybo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Hindisaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wado waqooyi bari Soomaaliya ayaad moodaa xilligani inay ku noqonayaan dhabarjab Somaliland iyo sidoo kale Puntland, labadaasi oo xilligan uu dadaaladii ugu faraha badnaa, dhanka kalena doonaya iskaashi iyo sidoo kale sidii ay cudud midaysan uga noqon lahaayeen si ay uga hortagaan qorshaha Xasan iyo Xamse ee laga hirgelinayo qaybo ka tirsan Puntland, Somaliland iyo sidoo kale deegaano kale. Qodobada kale wararkeena halkaydu kala wadaagi doono daawadayaal waxaa ka mid ah xubno ka tirsan senatarada aqalka sare ee Koongareeska dowladda Mareykanka ayaa xilligan madaxweyne Donald Trump u gudbiyey habeenkii xalay taha warqad codsiya, taasi ay kaga codsanayaan in aqoonsi buuxa lagu siiyo Jamhuuriyadda 34 jirsatay ee Somaliland, taasi oo tan iyo hadda hal dalo ka tirsan dalalka caalamka kala isu soo taag iyo sidoo kale aqoonsi, balse ku dadaalaysa tan iyo intaas inay noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.
Si kastay noqotoba, xaaladda xilligani ka taagan Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa waxay noqonaysaa mid hardan siyaasadeed oo adag oo arrimaha dibadda, iyadoo dowladda Maraykanku dhowaanba ku dadaalaysay sidii ay Somaliland uga dhigi lahayd dal madax bannaan. Arrintan oo dibadda usoo baxday kadib markii madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump arrintaasi su-aal laga weydiiyey, aanu sheegay inay tahay arrin adaygeeda leh, balse ay ku jiraan aanay ka wada hadli doonaan oo dib uga wada xaajoon doonaan. Su-aasha Donald Trump uu ka jawaabay ayaa u muuqatay mid sii buunbuunisay, islamarkaasna hawada kusii shareertay xaaladda aqoonsi ee Somaliland ay kaga raadinaysa dalalka caalamka, iyadoo dowladda Maraykanku xilligan ay doonayso inay maamulka Puntland iyo Somalilandba ka dhigta laba dalo madax bannaan. Arrintan ay keentay kadib markii Soomaaliya ka weecatay dhanka Maraykanka, islamarkaasna ay weecatay dhankaasi iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Dowladda Maraykankuna ay si xoogan uga cadhootay arrimaha iyo sidoo kale kheyraadka badda ee lagu wareejiyey dowladda Turkiga ee Soomaaliya iska leedahay. Dowladda Maraykanka oo xilligan arrimahaasi ka dubaaqaysa ayaa doonaysa guud ahaanba inay karkaarka wadaariso dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhanka kalena ku dadaalaysa inay dhabarjab ku samayso oo ay maamulada qaar ka jarto, kuwa horu tegay inay aqoonsato. Hadalkan ayaa dhowaan waxaa soo ifbaxay kadib markii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay inay jiraan maamul goboleedo aamusan oo Somaliland ka halis badan, aanu ku sheegay inay tahay Puntland. Puntland arrinteeda may cadaysan, waxaanay doonaysaa buur inay xilligan tagto wadada Somaliland ay marto. Tanna waxay keeni kartaa cawaaqib xumo iyo sidoo kale burbur xoogan oo ku yimaada dhismaha dowladnimo ee Soomaaliya. Arrinta federaalismka iyo sidoo kale maamul goboleedada ayaa xilligan waxay ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya caqabada keliya ay kaga faa'iidaysan karaan wadamada shisheeye, maadaama dalkii Soomaaliya ka yeesha maslaxad iyo sidoo kale arrimo uu doonayaba uu sameeyo maalgashi maamul goboleedada ah, islamarkaasina sida Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale maamul goboleedo kale laga dhigto kuwa kushubasho iyo sidoo kale waddo loo soo maro Soomaaliya si loo cadaajiyo, culaysna loo dareensiiyo dowladda dhexe xilligan ay hogaaminayaan Xasan iyo Xamsi. Qodobada kale daawadayaal halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin halis ku ah dadka shacabka ah kadib markii gudaha Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kula kacay caburin iyo cadaajin fara badan dhanka saxaafadda, arrimaha baraha bulshada iyo sidoo kale dadka caanka ka ah bulshada dhexdeeda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay xabsiga u taxaabtay in ka badan saddex suxufi, kuwaasi oo qoraallo ay baahiyeen xigashana ah ay ku xidhay xukuumaddu. Tan iyo haddana aan lasoo hortaagin waxa maxkamada, halka kuwa hore oo la xirxirayna la iska soo daayey kadib markii garsoorka uu ku waayey wax dembi ah. Haddaba habeenkii xalayta ahaa ayay xukuumaddu xabsiga u taxaabtay gabadha loo yaqaano Qadanqaran oo baraha bulshada, khaasatan aaladda TikTok caanka ah, taasi oo habeenkii lasoo dhaafay oo ku beegnayd habeenka dabaaldega maamul goboleedka Galmudug gurigeeda ku sharaxday calanka Galmudug. Intaasi kadibna kasoo muuqatay warbaahinta iyadoo kusii andha adagtay arrintaasi, inkastoo shacabka reer Somaliland aad arrintaasi uga dhiidhiyeen, aanay sheegeen in arrintan ay tahay calanka buluuga ee dowladda Soomaaliya oo mar labaad shaarka loo soo bedelay, islamarkaasna la doonayo in lasoo gasho gudaha Somaliland. Arrinta ayaa waxay keentay hadalhayn fara badan kadib markii buurta Masallaha dusheeda laga qotomiyey calanka, sawirana laga soo qaaday calanka ka dul taagan Hargeysa iyo sidoo kale buurta hoosteedu ay ka muuqato caasimaddu, taasna ay keentay shacabku aada uga cadhooda arrintan, islamarkaasna sheega inaan loo baahnayn 34 sano kadib in dib lagu laabto xilligii kacaanka ee laga soo tegay, iyo sidoo kale calanka buluuga Soomaaliya oo Somaliland ka xarina muddo 34 sano ah, qofka lagu arkana loo arko inuu yahay dembiile qaran, sidoo kalena jiriimo uu ka galay shacabka iyo dowladdaba.